Yara fahmee intaa iminkaan sii wada bal intaas cagta lay dhiga buuri. Malaa waxaa weeye qolada noocaasina, malaa waxaas waa marka hore iska yar saafi yeel baan lahaa, deymahan faraha badan iyo culayskan badan markaad iska yar hagaajisaans lahaa, bal warqadaha iyo waxaasna ku yargaad ee waxaan dareensanahay. Markaa siyaasi Maxamed Cabdi Xaashi saaxiibkay waxaan leeyahay iminka wax kasta waa kuu saafi, marka waxaad iska yar ilaalinaysaa warqadaha yaree lagu yarkoone waxaan cuniyo waxaan cabo taana maaragtay waxaad yeelaysaa, taana waa iska ilaalin, waa ku fiicanay. Laba arrimood baan ku yara mitiday shaqaalaha. Horta anigu hogaamiye shaqaalaan ahaa 13 sannadood, shuruucda shaqaalaha raggii sameeyey ugu mudnaa baan ka mid ahaa. Waxaad moodaa shaqaalaha markii ugu horreysaan imid waxaan arkay in yaroo problema. Shaqaalaheennu darajooyin bay kala leeyihin, A iyo B iyo C iyo D bay leeyihin. Waxaan arkay shaqaale dadkeenniya oo meel ka wada shaqeeya oo isku grade ah, oo qofna 95,000 qaato, qofna 300,000 qaato. Waa hal qof, laba qofoo meel ka wada shaqeeya. Example, laba qofoo dumaroo nadiifisa ah ayaan arkay markaan payrollkii akhriyey. Hal gabadh waxay qaadataa 95,000, hal gabadhoo la joogtaana waxay qaadataa 300,000. Laba cashuur qaadaa midna 180,000 buu qaataa, midna 550,000 buu qaataa. Hal geometre isku mid ah midna 180 buu qaataa, midna wuxuu qaataa 500,000. Waxyaaba noocaas oo kolley aan u arkayey, cidna ku eedayn maaye, yacni rase qaldantay inay ahayd ayaa waxaan markaan imidda waxa laygu yidhi gunno ii qor. Anigana waa intii yacni markaas yacni tabaysa in laga horreeyo. Waxaan ku idhi ni qori maayo, systemkeennu hagaajinaynaa. Qofaan wuxu qoraa xal ma noqonaysa, waxa xal noqon karaa inaan wixii isku kiin wada celiyo. Iminka annagoo is wada kaashanaynaa waxaanu samaynay in mishaarkii aan laban markaanu bixinay dayntii, in mishaarkii qofkii 300 qaadanaya 600,000 aan uga dhigno, dadkiina intii isku gradeka ahaydba, waashmaan iyo nadiifisa iyo waxaasi, inay mishaar qura wada qaataan, ka cashuur qaadihii mishaar qura inay wada qaataan, agaasimayaashu mishaar quray wada qaataan, madax qaybeedaan samayno. Taasi waxaa noo suurtogelisay markii aanu intii hore bixinnay, shaqaalaha dowladda Somaliland waxay guddoonsatay inay mishaarka shaqaalaha laban laabto, laakiin bacdama halkeenan ay ka hirgelin, waxaa noo suurto gashay annagoo eegayna dugsi sare, dugsi dhexe iyo jaamacad, annagoo eegayna khibradda qofkan uu leeyahay iyo muddaduu shaqaynayey. Iminka shaqaalaha halkan joogaa bishan Disembar waxa u bilaabmaya oo fulinta iyo aan wada saxanay in qof kastaba mishaarkiisu uu labanlaabmo, oo kii 200 isku midna ay noqdaan, oo gabadhii 95-ka qaadanaysay iyo kii 300 ay wada qaadanayeen inay 300 wada qaataan, oo halkaas isku mid noqoto, halkaana ducaa ka dhacday iscabka. Okay, ku kale saaxiibadey waxay leeyihiin soo koob, laakiin waxaan isleeyahay waan ku kala badanayaa. Waa jaaniska keliya markaas aynu tahay inaynu wax isku sheegno. Qaliili ma jirto, canaanno ma jirto, laakiin wixii waxtara waynu sheegaynaa. Idinna idinkaas nala joogee sabirka sidii guddoomiye laga codsaday waa sabraysaan. Cabdigaal saaxiibka halkaa joogay, ragga lamida. Shaqada sideedaba qodobada markaa aan halkan doonayo waxa weeye, horta markii shaqa la bilaabayo albaabka ayaa laga soo galaa, daaqadda lagama soo galo. Waxaan ku horraysiinay muddadii ilaalinta saacadaha shaqada oo 7da subaxnimo ilaa 2da la shaqeeyo, gelinka dambena agaasimayaashu soo noqdaan iyo qoladeeda maamulka, si shaqadii aanu heli weynay gelinkii hore fursad aan ka weynay ay maaragta noogu suurto gasho. Shaqaalahan aan ka sheekaynayo siifiyadoo dhan baan xeraynay, annagoo u wada xaadhaynaa in si cadaalada shaqaalahan aan ugu xaqsoorno, nin kastaana xaqiisa u muto. Guddiyo kala duwan shaqaaluhu, qoladii saaxiibkay suldaanka waa Dhako iyo Maxamed Xasan iyo Maxamed Xuseen Codeeli, ragga noocaas ahaa koofiyado ayay wada qaateen oo khayr Allah siiye. Waxay gacan siineen xildhibaanada oo iyagoo ku shaqaynaya xalinta khilaafaadka. Taasna waxaan isleeyahay intii dambe waad ku nasateen. Xafiis bay leeyihiin ilaa dhowr iyo toban dacwadood oo aniga dhibigu ahayd iyo maamulka saaxiibkayba iyaga ayaa xalliyey, wax badan bay iyaguna qabteen. Arrin yaroo cillad nagu ahayd oo qasnadda in wuxuu kharashka yara la dhigaaba, waxaanu guud ahaan ku wada guulaysanay in systemkii maamul intoon ku soo dabaalno, haddii cid kastaa timaado qasnadda waxba looga qaadine, systemkii la mariyo, baanka lagu xereeyo, wixii kharasha markaa baanka laga soo saaro. Taana waan ku guulaysanay, khayr Allah siiya guddoomiyaha. Maalintii ugu dambaysay wuxuu lahaa war ninkan xogeeyaha saaxiibkeen ahaa wuxuu noo lingaxay buu yidhi baashi halkaas.
Muxuu ahaa dabada ka dolooshay dhibta badan. Taasi waa ta keentay iminka inaanaan deyn nagu lahayn, tabar kasta ahaatee xoogaa lacag inaan haysan. Agaasimayaasha maamulka iyo agaasimayaasha guud ahaanba la xisaabtan dhab ah ayaanu ku samaynay inuu qof kasta xisaab samayso. Attendance baa jiray subaxa markuu qofku soo galayo iyo markuu baxayo. Mararka qaarkoodna qaarkii waxaad arki jirteen, hore macallin baan ahaa oo qolada gurbada saaxiibaday Cabdi Shado Biloo kale iyo qolada firfircoon buu ahaa. Markaan albaabka ka xidho aad buu ii la xasuusin jiro, isaga waan soo waxaa jirta tabariin kastay leeg tahayba magaalada nasiibdaraa ka jirta 20kii sannaba maamulka raggi bilaabaan ee Somaliland oo dhan. Haddana 20kaas kastaa soo martay. Waxaa jirta imika magaalada Sheekh la yidhaahdo hordoosarey leedahay, cagafyay leedahay. Taasna waxa weeyaan mashkaladu ma aha dakhliga dowladda hoosuna, meelaha kale dadka waxaa laga kabaa meelo kaloo dibadda ah, oo dibaddaasaa la arkaa nin ganacsada ah oo cagaf weyn soo dira ama hooyadii soo dira, maxaa lahayd daamurka waxyaabahaasna. Iminka waxaanu suurto gelinay dhowr baabuur inaanu kicinno oo yaro shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirta, sidaan nii sheegayo, mashkaladda ugu badan ee magaaladeena taala waa waddo la cunayo, waddo la cunayo. Magaaladeenna intaynu isugu nimidna halkan yaa qof kasta wuxuu weerar ku hayaa. Anigu markaan kari karayo dayr yar baan samaysanaya. Guddoomiyuhu markuu kari waayo tabari ay dhigta ka soo qaad ood buu samaynayaa. Waa magaalo aynu ku wada nahay duulimaad, dhul ma haysanee inaynu intii yaray markaa dagaal qadhaadh baan ku qaadnay, inta Alla nagu asturay wuu nagu asturay. Anigu shaksiyan dad badan baan leeyahay hal cafiyo, guryahan duminay iyo jingadaan jiirjiirnay waxaas, laakiin waxaan malaynaya horey cafiyeen baan malaynayaa taas. Waxaa kaloo jirta, waxaan la kulannay arrin guddoomiyuhu nagu hogaaminayay jidkii dheeraa halka eenu samaynay oo $83,000 dowladda hoose ay ku bixisay, contributionna xaafadda Sheekh Cismaan ay ka qayb qaadatay, Shacal Joar dadkii la kulmaan ahaa oo hawshaasna si xaragan oo dadkeennii dibadda iyo gudahaba soo jiidato ku dhiirigelisa dadkeennii. Iminka in waddooyinkii jacadeen samaynayno, cid kastaaba imika waxba iska sii ururisa. Waxaynu gaadhnay ama tamaninay inuu qof kastaaba qaybtiisa ka qaato. Cabdiraxmaan Jaamac Cadi baan maalin arkayay waddadii jacadka halkaasuu lahaa, laamidii baan samaynaa 50% waa naga diyaar. Taasina waxaanu samaynay hilow ama waxaanu tusmaynay in aynu iminka waddooyinkeennii markaan samaynay dadkuna kaalinta ugu weyn ay kaga jiraan. Taabaro shaqaaluhu ayoodha aaway muxuu ahaa Salebaan iyo waxay noo taabaraan shaqaalaha, waayo adduunkan waxaa loo guuraya caalamka internetka. Waxay noo hayaan shaqaalaha intii wax garanayso o dhan bay kombyuutarka noo baraan si hadda u kasbadaan shaqadii oo ay sameeyaan. Iyagana waan ammaanaya, khayr Allah siiyo, wada shaqayn fiicanna way nala leeyihiin. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa, anigu run marka loo hadlo waxba maanaan qabanin, anigii guddoomiyahayga ciidan agaasimaha waaxda cashuuraha ma fadhiyaa, sacabkaa loo tuba ninkaas. Dad baan isku seegnay ku mutaysteen in intii reerahooda iyo wixii saas ay ku eedoobaan bay ku mutaysteen. Shaqadaadana haddaadan u eedoobin ma tihid qof u adeegaya dadka. Markaa number one buu ka yahay. Markii hore waxaan doonaynay waqtigaa naga gaadhay inaan shahaadad aad u ballaadhan oo aniga guddoomiyu dhinacyadaan hayno inaan guddoonsiino ayaanu doonaynay. Bilxaqiiqatan way noo gaadhay, laakiin intaas khayr Allah ku siiyo, ajri xasanaadna waan ku halkaana ka sii wadbaan yaan ina kaa leeyahay. Exceptional baan ka dhigo, keligii baan iminka si gaara u ammaanaha ogaada. Rag badan oo saaxiibkay xantaynaya way jiraan oo gendiya ka mid yihiinoo aan idhi waa la taliyahayga koowaad aan idhi, laakiin wuu ka wada horreeyaa inankaasi, waayo cashuur ma bixineen, daynna ma bixineen hadduuna Muuse Cabdiqaalib hadduuna maaragtay hadduuna hawshaasi nala haynin. Okay, miisaaniyaddii hore waa nii sheegay, waxa weeyaan 3,287,360,000 bay ahayd. Tii dambe waxaan ka dhignay 4 bilyan 385. Farqigu waa 1 bilyan iyo 97 milyan iyo iskaashiyo iskacanqabad markaan samaynay intaasaa noo korodhay. Saaxiibkay siyaasi Maxaa Cabdi Xaas, horta siyaasiga anaa kaala wareegay, adu xogayaad noqonaysaa, anaa la odhan doonaa, anaa siyaasi Cabdikariim haddii la odhan doonaa. Magaalada xukuma kala qeyqeybiya, inamada shaqaalaha kala qeyqeybiya, magaalada maaragta dhexdeeda gala. Ilaahay baan ka barinay inaynay taasi dhicine, ha samaato, ha la helo dhaca. Laakiin haddiiba bedel dhaco, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan Dadka inoogu diin badan, inoogu aqoon badan, inoogu shilin roon, inoogu dadnimo fiican, inoogu dhex jeclo badan, inoogu magaalo jecel, inoogu tolnimo jecel, tolnimada guud ee ayna noqonin kuwii caanteenka yar halka ku sitay inay noqonna, taa in la helo khayr Allah ka dhiga, aamiin dhahada. Waxaan ammaanayaa dadkunba dee saxaafaddu kama iman cirka, dadkun bay la mid yihiin, ma fahamti? Marka iyagana intii dambe yar heshiis baan nin wasiira igu yidhi, baniyo xoghayihii baa santan baa la hayaaye, meesha xogayaasha Hargeysa iyo Burciyo Berberi lama hadlaye, waxaan dheeraadka kuwa ihi muxuu yahay? Markaasaan qodan saxaafadda ka mid baan ahayo, suxufi baan ahayo, anaa ka yar baxay oo markaas intii yarid bay lugta iyay hayaan. Waayo suxufigu inta badan wuxuu sameeyaa waxna wuu dumin karaa, waxna wuu dhisi karaa. Ha yeeshee iminka saxaafadda saaxiibadaya, weliba kuwa madaxa bannaan ee ama wasaydada qora, waxaan keliya ere odhanayaa: saxaafaddu waxay u baahantay la dhiirigeliyo, in tababaro loo sameeyo, inaan gacan qabanno. Guddoomiyaha gobolka in badan baan arkay isagii oo saxaafadda saa uga hareeraysan tahay. Ilma adeerayaal ama saaxiibkay Maxamed Cabdow, war qoladaan ha moogaanin. Waxaa la arkay soo maray laba maamul ama laba siyaasi oo kale. Shalay waanu wada fadhinay, waanu wada qadaynay, isagaa casuumay, talooyin badan baan iswadaarsanay. Maantana afartayada baa wada qadaynayna. Arrinka magaalada gobolka wuxuu ku samaysmi karaa afarta xilkaa kala haya oo isku mida, booliskuna ku jiro, meesha kalena ku jira. Insha Allah guul baan nii rajaynayaa, khayr baan nii rajaynayaa. Maxamed Cabdina saad ila shaqaysan si ka fiican insha Allah. Aad baad mahadsantahay.